Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii aad hiiga iyo laabta ku hayseen, mar walba aad ugu barateen Sheeko Yar Official. Macalin JK in uu idin turjumo heesaha, hadday ahaan lahaayeen kuwan qaladka ah, kuwa jacaylka, kuwa wadaniga, intaba. In caawa Macalin JK wuxuu u fadhiyaa waa codsi awgeeda. Codsigaasna dad fara badan ayuu ka yimid oo soo codsaday in heesta Kuch Kuch Hota Hai aan u tarjumno. Okay, Kuch Kuch Hota Hai, Shah Rukh Khan ka actor eh, Kajol actress, Rani Mukerji sidoo kale. Waa filin aada u weyn, run ahaantii dadka saameyn ku reeba. Codsi awgeeda ayaan intaas u sameyneynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macalin JK mar walba YouTube-kiisa waxaad ugu barateen in uu barnaamijyo noocyo kala duwan uu idinsoo gudbiyo. Haddeertan waxaa idin leeyahay, all my fans, my families, my brothers, my sisters, all, waxaan leeyahay subscriberka, like, share, intaba waa dhankiina, iyo gambaleelka iyaan la iloobin. Okay, barnaamijka aan gudagalno marka.
तुम पास आए, यूं मुस्कुराए।
Okay, ninkan jeceel jeceel ayaa haya, yuu jecelyaha gabadha. तुम पास आए, markaad agtayda timid, यूं मुस्कुराए, adigoo weliba dhoola caddaynaya, adigoo dhoola caddaynaya. Waana run, maanta qofka aad jeceshahay adiga ma rabtid asagoo xanaaqsan ama si kala ah inuu ku imaado. Waxaad jeceshahay asagoo dhoola caddaynaya, faraxsan in uu ku yimaado. Okay, jeceelka ayaaba sidaas ah, soo maahan? Waan ku qaadanay, waa hey aan ku qaadanay.
तुमने न जाने क्या सपने दिखाए।
Okay, तुम पास आए यूं मुस्कुराए aanu joognay. Wuxuu yidhi adigoo weli waa ii timid, weliba adigoo dhoola caddaynayo. तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए. Marka ma aqaana riyooyinka aad i tusisay, ma aqaana hee riyooyinka aad i tusisay. Qofkan qof markuu jecel yahay runtii, macnaha har iyo habeen asagoo ka fikiraa. Qofka markaa ka fikirtana riyo qasab waa uu kugu imaanayaa, waxyaabo badan oo ku tusaa. Okay, ma xuma.
अब तो मेरा दिल जागे न सोता है, क्या करूँ हाय, कुछ कुछ होता है।
Okay, तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए. Agteediyaa timid adigoo dhoola caddaynayo, ma aqaana riyooyinka aad i tusisay. अब तो मेरा दिल, marka hadda अब तो मेरा दिल, hadda qalbigayga जागे न सोता है, mana soo jeeda mana hurdo. क्या करूँ हाय, maxaan ku sameeyaa marka? कुछ कुछ होता है, waxbaan ka dareemaa. Xaggee ka dareemaa marka? Qofka markuu jecelka haya xaguu ka dareemaa? Qalbiga. Qalbigaan ka dareemaa in hee wax uu ii sheegaya, qalbiga ayaan wax ka dareemaa. Kuch kuch होता है. In jecelka horta runtii waa baaxad weyn yahay. Qofna wuxuu jecel yahay markaad adiga u imaanayso in aad u sheekayso. Qofna wuxuu jecel yahay quruxdaada iyo qaabkaaga intaba inuu ka bogto, uu ku fiirsado. Qofna dhoola caddeyntaada ayuuba ku nool yahayba, oo wuxuu ka dhiganayaa tiir asaga uu isku tiiriyo. Ilaan jecelka caadi maaha. Gabadha ayadina ma yaraysata, ma yaraysato, sababtoo ah ayadaba qodeeda jecelka hayaa, sooma? Way u jawaabtay ayadana, isla jawaabta ay su-aasha uu bixiyey isaga ay ayadana ugu jawaabtay. Ilaan jaceylka hal qof mahayo maaho, jacaylka labada dhinac uu ka dhisan yahay. Waa jiraa jacayl hal dhinac ka dhisan, laakiin kan aan maanta ku jirno waa jacayl labada dhinac ka dhisan. Ayadiyaa u jawaabtay, adigaba shaksi ahaantaaday tiri, waad ii timid weliba adigoo dhoola caddaynaya. Isla asaga kelmadaha uu dhahay ayay ayadana tiri, क्या करूँ हाय, कुछ कुछ होता है. Maxaan sameeya? Qalbigayga ayaa wax ii amrayo, soo maaha? Okay.
ना जाने कैसा एहसास है, बुझती नहीं है क्या प्यास है।
न जाने कैसा एहसास है, ma aqaan dareenka uu igeliyey jaceylkan. न जाने कैसा एहसास है, ma aqaan dareenka wuxuu yahay, dareenka jaceylka wuxuu yahay ma aqaan siduu ii geliyey. बुझती नहीं है क्या प्यास है. Marka बुझती नहीं है, haraadka aan qabo igama baaba'ayo.
बुझती नहीं क्या प्यास है. Maxaa waay marka oonka ihaayo? Biyo ma ahan. Marka wuxuu ooman yahay ruuxu asaga u jeclaa inuu arko, inuu ka bogto aragtideeda, qaabkeeda, qosolkeeda, dholo cadeynteeda, farxaddeeda, intaba taasa asaga oon tiri karta.
क्या नशा इस प्यार का मुझ पे सनम छाने लगा।
कोई न जाने क्यों चैन खोता है।
क्या नशा इस प्यार का. Marka ayadaa u jawaabayso, gabadhaa u jawaabayso, ilan ayada hadalaa la siiyey, way ugu jawaabaysaa. Marka waxay tiri: क्या नशा इस प्यार का, maxaa waa jeceelkan sakradda u wato oo weliba aniga isaameeyey? क्या नशा इस प्यार का मुझ पे सनम gacli oo aniga isaameeyey, छाने लगा, anigoo dhanaa i wada qaatayba. Isagana muxuu ugu jawaabay? क्यों चैन खोता है. Marka qofka markuu jaceylka galo, degnaanshaha iyo macnaha raaxadii hore uu u qabay muxuu u gabaa? Wuxuu u gabaa ilaan qofta uu jecel yahaa ka fog. Okay, waa runtiisa. क्यों चैन खोता है. Qofka bini aadamka markuu jaceylka galo, sababta uu asaga degnaanshaha iyo raaxada uu ku jiray markuu keligiisa ah amaba jaceylka haynin maxay tahay? क्यों चैन खोता है कोई न जाने, cid og male sababtaasi, cid og male, ilaan waa jaceylkii. क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है kugu soo celiyey. Maxaan sameeyaa? Qalbigii ayaan waxba ka dareemayaa, wax un baan dareemaa. Qofka bini aadamka dareenka ugu weyn oo wax ka dareema waa qalbigiisa, inuu jecel hayo, uu jeceyl cusub galay amaba naceeb galay, intaba bini aadamka asaa is sheegi karo. Waa sax. Waa gabar waxay ka hadlaysaa ayada siday wax u dareemayso amaba jaceylka soo u hayo. क्या रंग लाए मेरी दुआ, ducadan ku ducaysan jiray noocii ay tahay ayaan rabaa in lay sheegay, ku tiri. Maxaan ku ducaysanaya? Okay, qofka marka uu jecelhayo uu ducaysanaya, muxuu ku ducaysanaya? Khasab waxa uu ku ducaysanaya qofka uu jecel yahay, lamaanihiisa. Mana aqaano jeceylkan xilliga uu aniga i galay. Waa run. क्या रंग लाए मेरी दुआ, ducadii aan ku ducaysanayay nooceeda maxay ahayd? Mana ogay waktiga uu jaceylka i galay, ku tiri. Ma sheegi karo. Waa sax, waa lama filaan jaceylka. Adigoo war aan un haynin, adigousan uu ku digin uu shirku leeyahay.
बेचैनियों में चैन ना जाने क्यों आने लगा।
Okay.
Gabadha kalea soo jawaabtay, ilaan waa laba gabar wax ka hadlaya jaceylka. Gabadha kalea soo jawaabtay, waxay tiri: okay, jaceylka waktigaas markuu ku galayo waxaad ka dareemi kartaa degnaanshaha aad qabtay iyo raaxada aad qabtay iyo adiga in aad kaligaaga baashaaso. Markaasuu kugu egyahay, markaas ayuu kugu egyahay, markaasaad dareemaysaa marka in lagu galay. Yaa ku galay? Baabaha ku galay jaceylka. बेचैनियों को चैन, adigoo degnaan qaba uu misna degnaanta kaa soo saaraya, wuxuu ku keenaa degnaansho la'aan, walwal iyo walbahaar. Yaad u walwalaysaa marka? Qofka aad jeceshahay, hadduu kaa fog yahay iyo hadduuba meel dhow uu kuu joogo, mar walba waad ka walwalaysaa. Waa sax, qalbigaa kula hadlaayo.
तन्हाई में दिल यादें संजोता है, क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है।
तन्हाई में दिल यादें संजोता है. Markaad kaligaaga tahay ayuuba qalbiga macnaha ku geynayaa xasuustaadii iyo qofka aad jeceshahay meesha uu joogo. Waxaad la mid tahay qof waalan, adiga kaligaagaa fadhisid, laakiin qalbiga xaguu ku geynaya? Wuxuu ku geynaya qofta aad jeceshahay in aad la hadloosid amaba aad la heesoosid amaba aad la hasaabaysid. Meel ma jirtid, ogow, kaligaagaa fadhisaa. Waa lagu kaxeeyey. Maxaa ku kaxeeyey? Gobolka yar inta ku jiro adiga ah aan markaaga qaadanaynin, aadan xukumi karin. Bini aadamka qalbigooda badiba ma xukumi karaan. क्या करूँ हाय, marka maxaan sameeyaa? कुछ कुछ होता है, waxbaan dareemaa.
क्या करूँ हाय कुछ कुछ होता है।
Horta in jaceylka wuu jiraa, waa run. Qofka bini aadamka Ilaahaba ugu talagalay inuu jaceyl qalbigiisa galo.
Laakiin waxaa laysku haystaa qofka adigu aad jeceshahay ma kuula dareensan yahay oo ma kula qaadi karaa jaceylka culayskiisa? Ilaan kaligaaga haddaad tahay adiga, horyaa loo yiri, kaligaaga waa la wareer, ha lagula waasho wanaag. Adiga haddaa qofka aad jeceshahay oo kuu walwalaayo, jaceylka tunka waa saaran kartaa, waa la socon kartaa in muddo ah. Qofkaas adiga aad ku kalsoon tahay waa aad sugi kartaa xataa. Laakiin haddii adiga kaligaaga uu ku haayo, dabka wuu sii laba jibaarma. Waaliga lagu sheegaya jaceylka uu ka mid yahay waa ku dhufahe. Kyaa karu haye kuchi kuchi tahay. Marba qalbigaaga adiga hadduu wax ku dareensiinayo ama wax uu dareemayo, waa jaceyl qasbi canhu. Tum Paas Aaye waa run. Aniga shaksi ahaantayda, JK, macalin JK, markii aan qof jeclahay, waxaan jeclahay markuu qofkaas ii imaanayo, uu ii soo dhowaanayo, in aan ka arko dhoolo caddayn yar iyo weliba in qalbigiisa aniga uu ii yeerayo qofkaas aniga lamaanahayga ah amaba ila hadlaayo. Qalbi hadlaayo ma maqasheen? Qofka jecel dhab ah soo maro la weydiinaa su-aashaas. Run ahaantii heestaan horta dad badan ayaa naga soo codsadeen. Haddaanu nahay Sheeko Yar Official, mar walbo, goor walbo heesta idinku soo dhacdo, su-aalihii idinku soo dhacaan, haddii aad haystiin wax ayna kordhinaysaan, mar walba idinkama maarno. Waxaad tihiin dadkii aan u shaqaynaynay, aan maaweelinaynay, aan wax walba tusaynay. Siiba Sheeko Yar Official, macalin JK iskale. Waxaan rajaynaa waxyaabaha dadka aana macnaha keeni karin in aan keeno barnaamijyada saan u qanciyo dadka aniga i taageersan. Mar walba subscriberka isiiya amaba talooyinka isiiya amaba wax iga soo codsada. Aniga haddaadan waxba iga codsanaynin, waxaan isleeyahay JK waa lagu dhegaysanaa sida qof waalan oo kale. Marka cuqdadaas iga ilaaliya. Sheeko Yar Official mar walba waxay diyaar idinku tahay in ay idinka haqabtirto dhan walba. Ma aha oo keliya heesaha Carabiga, waa jiraan heesaha Itoobiyaanka. Anaa idin hayo, anaa been idin sheegay haddaan been idin sheego. Aniga waxaan jeclahay mar walba in aan qanciyo dadka aniga igu xiran, kanaalkayga ku xiran. Sheeko Yar Official waa macruuf, waa lay wada yaqaanaa JK inuu leeyahay, macalin JK iskale. Mideeda kale, hambalyaa idin hayaa. Waxaad isleedihin, macalin JK muxuu soo wadaa? In waxaan arkay, run ahaantii aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, kanaalkayga in dad badan ay ku taxan yihiin Sheeko Yar Official. Shaqooyinkiyaa isku yimid, marka barnaamijkii wuu batay. Barnaamijyo badanaan rabaa inaan dadka aan kaa qabtiro. Okay, maxaan ku siraad kurinaa marka? Waxaan ugu siraad kuraynaa in aan aniga kanaal kale aan furo, kanaal kale hee aan furo, si dadka dalabaadkooda aysan isku darsamin. Waxaa idin ballan qaadayaa kanaalkayga cusub, macnaha Sheeko Yar Official waxay dhashay kanaal kale. Magaca loo bixinaa waa loo waqlalaa, magaca loo bixinaa hooshiisaan ku guda jirnaa in aan idinka haqabtirno. Run ahaantii macalin JK, macalin JK ma uusan ahaan lahayn, Sheeko Yar Sheeko Yar ma aysan ahaan lahayn. Idinka ayaa ka dhigay, waada ugu mahadsantihiin. Teeda kale, barnaamijyada aan soo saarayno commentiyada way badan yihiin, asxaabta way badan yihiin, familka way badan yihiin, faniska way badan yihiin. Okay, adinkoo xumaan u arkin, waxaan jeclahay annaga markaan commentiyaalka aan fiirinayno halka dadka fartooda ay u badan tahay heesta isugu raacaan ama barnaamijka isku raacaan. Adiga macnaha waxaan qiimeynaynaa jadwalka, imise qofood ayaa intaas isku raacday, imise qofoodaa intaan isku raacday. Waan qaybinaynaa marka dadkiiyaan anaga aan miisaamaynaa dhankay u bateen dhankan. Waxaan isku dayaynaa mar walba inaan haqabtirno taas. Markaan haqabtirayno, tan kama tegin, ogow, tan kama tegin, waa usoo laabanaynaa, tan naftirkeeda waa usoo laabanaynaa. Laakiin halka dhanka dadka ay u badan yihiin aan xoogaa yar taabanaynaa, waayo macnaha macalin JK waa keligiisa. Sheeko Yar Official ah hadda macnaha cunug kale loo dhalay oo kanaal ah oo aan idin bilaarinaynaa. Markaasaa idinka haabtiraa labada dhinacba. Macalin JK waa keligiisa, laakiin wuxuu u degaa 1000 qofood, sababtoo ah mar walba taageeraha idinka aad ii qabtaan in ka badan anaa idin qabo. Sheeko Yar Official idinka iskale, macalin JK yaa iskale, cid noo dhexaysa male. YouTube kalena maba lihiba, soo maha?
YouTube-kayga KY Sheeko Yar Official. Mar walba waxaa idinkaga ballan qaadayaa meeshaad ka oomantiin inaan idinka haqabtiro, idinkana waxaad isku raacdaan ayaan aniga diyaar u ahay. Talooyinka siiba talooyinka, haddaad sheekooyin haysaan riwaayo ah, haddaad heesooyin haysaan, haddii aad talooyin nooc kale aad noo haysaan, gacmo furan Macalin JK oo abaal idinka hayo ayuu idinkaga gadoomaa codsigiina ama taladiina ama intaba. Diyaar waxaanu ahay inaan aniga iyo dadka ila shaqeeya, asxaabteyda ah, aan idinka haqabtirno. Kanalkan kanal Macalin JK keligiisa uu leeyahay ma aha, Soomaali weyn dhanaa iskale. Idinkaa ilila, idinkaa ii dhisteen, aniga ma dhisanin, idinkaa ii dhisteen. Fartiina haddaan heli lahayn, taageerihiin haddaan heli lahayn, Macalin JK kanaal ma uusan yeesheen. Wuu yeeshay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Idinkaa i gaarsiiyey, inta dhimanna waa dhammaystiraysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kommentiyada kusoo dadaala, wixii sheekooyin hataa aad haysaan hanaga baqiilina. Laba maskax, hal maskax waa laga fiican yahay. Bulshadiina dhan haddaa aniga tala isiisaan, Sheekayda Official way kala kacaysaa, idinkana waa dhergaysaan, anigana markaas waxaa noqonaa qof nastay oo kanaalkiisa ku qanacsan. Daawadayaal, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan iyo heestii Kuch Kuch Hota Hai. Waan fiirinaynaa sida idinka dalabaadkiina uu yahay. Macalin JK halkan wuxuu fadhiyaa dalabaadkiina iyo orahdiina inuu qaato. Saa u dhan tihiin subscriberka dhan walbo waxaan soo saarna saa u heshaan, igu dadaala gambaleelka iyo subscriberka, like, share, intaba yaan lag baqiilin. Anigaba wax idinkama baqiilo. Waa mahadsantihiin.